Xisbigeen ku barinaye xisbigii barwaaqado.
Badhaadhiya lacu khayr. 100 san iyo dheeraad bahdilaada soo qabay, birmaad noqo u soo baxay.
Bartayga tolontiyo guduwa cadaalade beegsada sinaan qaran.
Waa barnaamij gaar ah oo aanu markaasi ka soo qaadanayno socdaalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdigii hogaaminayay oo uu ku marayo qaar ka mid ah gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Socdaalkan ayaa ah mid uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu Mustafe Maxamed Cumar uu ugu kuurgulayo nolosha shacabka ku dhaqan degmooyinka deegaanka Soomaalida oo uu socdaalkan markaasi madaxweynuhu ku marayo. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Tasheekha oo 20 kilomitir u jirta magaalada Qabri Bayax. Boqolaal ka mid ah shacabka gaadheen magaalada Tasheekha madaxweynaha iyo wafdigiisa diiran ugu soo dhaweeyey. Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyo mas-uuliyiintii la socday ayaa waxay kulan haddaba qaateen shacabka ku dhaqan magaalada Harta Sheekha, waxayna shacabku ay soo jeediyeen baahiyaha asaasiga ee ay u baahan yihiin in ay xukuumaddu wax ka qabato.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Ilaahay ayaa mahad leh oo marka hore aynu u mahadnaqaynaa oo mudan inaynu u mahadnaqno, iskuna waajibiye in loo mahadnaqo. Wuxuu yidhi Ilaahay: "Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun." Marka Ilaah waxa weeya nabadgelyo isugu keenay madaxweynaheennii deegaanka iyo wafdiga culusee uu hogaaminayo ayaa mahad leh. Waxa weeyaan waxaanu salaamayaa marka hore madaxweynaha. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow deegaankaagii degmada Qabri Bayax ee magaalada maamulka Harta Sheekha. Ku soo dhowow ayaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, adiyo wafdigaaguba. Mudane madaxweyne, waxa weeye xaaladda ugu horta marka ugu horreysa xisbiga aad hogaaminaysa dowlad deegaanka ee Barwaaqo waxa weeyaan waanu soo dhoweynaynaa, diyaarna waxaan u nahay inaannu hiil iyo hooba isla garab taagno. Midda kale, xaaladda guud ee dalku uu ku siman yahayna waannu la soconnaa. Ciidamada qaranka ee jiidda hore ee dowladda deegaanka ee dowladda federaalka iyagana waxa weeyaan waanu garab taagannahay, hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay iyadana. Waxaanu, mudane madaxweyne, diyaar u nahay wixii taakulayna ee qorshe ah ee dowlad deegaanku ay kaga qayb qaadanaysana, iyadana waa naga diyaar oo miiskay naga taal. Mudane madaxweyne, waxaan u daadegaynaa wixii aanu wixii hore ee horta dowlad deegaanka aada hogaaminayso, Mustafe Maxamed Cumar uu hogaaminayo, ee aad noo qabatay ee hore ee maxaa la yidhaahdaa ee leh baabuurta halkaa biyaha ee labada boodooda iyo iskuulka cusub ee dugsiga saraa, riiggaa burqanaya, waddadaasi iyadana qorshaha ku jirta ee qabyada weli badh ay tahay, iyadana waanu ka mahadnaqaynaa wixii la qorsheeyay hore aad ka qabateen. Ta labaad, waxaa madaxweyne inta badan halkudheg nagu ah oo dadkani had iyo jeer ma garanaysa ku dheggan waddada 21 kilomitir ama 22-ka kilomitir ah ee Harta Sheekh iyo u dhaxaysa Qabri Bayax. Iyadana waxaanu doonaynaa waddadaasi oo hore ma garanaysaa ay ugu jirtay qorshaha inaad waddadaasi oo aanu madaxweynaha u tursanayno inuu fulin karo waddadaasina waxaan ayaad nooga ballan qaaday. Intaasi waxay ka dhigan tahay albaabkii laga gelayey ee maxaa la yidhaahdaa reer Sheekh Isxaaq inta uu degan yahay deegaanka dowlad deegaanka degan yahay albaabkii laga gelayey weeyaan. Iyadana taana waxaanu kaa doonaynaa inaad noo ballan qaado oo maanta ballan cad aynu ku kala tagno, insha Allahu aad fulin doontaan oonu kaa rajayna. Qodobka saddexaad, waxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, halkani waxa weeye waa magaalo ballaadhan, deegaan fara badanna uu ku xeersan yahay. Dhinaca nabadgelyada marka laga shaqaynayo wax lagaga shaqeeya ma laha. Iyadana codsi yaroo kooban, baabuur deegaanka lagaga shaqeeyana waanu kaa codsanaynaa, isagana inaad noo fuliso insha Allahu. Mudane madaxweyne, waxaan ku soo gabagabaynayaa Ummad badan ayaa iga dambaysa waddadaasi dheer ee degmada Qabri Bayax iyo ilamaa isku xidha Gaashaamo. Waddadaasina insha Allaahu inaad noo fulisaan oo qorshaha ku jirta oo federaalka lagu dabagalo, annaguna aanu idinkala shaqayn doonno oo garbihaad ku duulayseen aanu nahay oonu garaaci doonno waddadaasina insha Allahu bidillaahi kariim. Iyadana inaad qorshaha dambe ku darsataan oo noo fulisaan baanu iyadana ayaanu aad iyo aad iyadana u rajaynaynaa. Madaxweyne, hadalkayga ugu dambeeya waxaan ku soo koobayaa deegaanka ballaadhan ee dadkani uu degan yahay, ummadda reer Sheekh Isxaaq ay degan tahay, inaad qiimayn ku soo samayso oo naloo soo arko oo lagu dar aad ku darsataan qorshaha dambe ee marka dawladdu ay xisbigu aanu ka midho dhalinno ee aad soo baxdeed madaxweyne dawladda ay soo baxdo, xisbiga Barwaaqa soo baxo, qiimaynta dambe ee gobollada iyo degmooyinka lagu qiimayn doono si loogu qiimeeyo, iyadana waa in si mug leh loo soo qiimeeyo laguna xisaabtamo. Waxa weeyaan marka la bixinayo deegaamo ama degmooyin la bixinayo, saddex baa lagu qiimeeyaa: populationka iyo maxaa la yidhahdaa iyo dakhliga iyo mastaafada dhulka. Saddexdaasaa lagu qiimeeyaa. Waana ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta Ilaahay baanu mahadnaqayaa, Ilaahay iskugu keenay ee madaxdeenni iyo mas-uuliyiinteennii kow ka keenay ee halkan keenay. Allahaasaa horta marka koowaad mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Marka labaad waxa weeyaan arrimaha koowaadeen ayagana isberber taagayna waxa weeye sarraynta sharciga ee ciidamada qaranku ay wadaan, iyadana waan isberber taagaynaa oo walaalkay baa soo sheegay, hilyahooba waanu la garab taagannahay, hadday xoolo tahay iyo hadday lacag tahayba iyadana waanu garab taagannahay. Ta kale kolkanu soo sheegno xagga waxqabadka, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo suurtoobiyey, inoo suurtogeliyey ceelkaa biyaha maantaba laga cabaye soo aragteen, iskuulka sare ee maanta socda iyo waddada u dhaxaysa Xarshin iyo Harta Sheekha ee mashaariicda waaweyne lanoo qabtayna aad baan uga mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne, wixii noo dhimanna waxaan filaynaa inaad noo qaban doontaan insha Allahu. Intii kale waa la soo sheegay. Ta kale waxaanu leenahay ardayda amba halkan ka soo baxda jaamacadda, magaalada ugu weyn weeyaan horta Harta Sheekhu. Taan marka jaamacadda laga soo baxo dhammaan lama wada shaqo gelin karo, laakiin waxaanu doonaynaa in lanoo sameeyo iskuulkii, maadaama iskuulkii kale aanu haysano, dhismihii aanu haysano, iskuul farsamada gacanta in lanoo sameeyo maadaama dhismihii kale aynu haysano. Taana waanu doonaynaa insha Allahu haddii xagga Alle ka noqoto. Waxaan doonaynaa kale biyihii in lanoo tayeeyo ceelasha, hadday Qabri Bayax tahay iyo hadday Harta Sheekha tahay, waa mid keliya kuma filla. Waad soo aragteen, maadaama maanta indhihiin aad ku soo aragteen, inaad noo tayeysaan oo la xidhiidhiyo oo magaalada lafteeda lasoo xidhiidhiyo, taana waanu ka idinka codsanaynaa insha Allahu mashaariicdaasi hadday xagga Alle ka noqoto. Ta kale aynu doonaynaa waxa weeyaan, mudane madaxweyne, magaaladan waa magaalo ballaadhan, hal wadaad ka martaan. Insha Allah waxaanu doonaynaa hal saacna ha noqotee magaalada gudaheeda inaad noo aragtaan, marna noo aragtaan oo ishu waxayna arkayaan baylka gooyaan baa la yidhi, ishaad noo aragtaan insha Allahu haddii xagga Alla ka noqoto.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahad leh. Mahadda Alle ka sokomayno mahadnaqa Ilaahay jeedino. Waxaan soo dhaweynaynaa oon si mug iyo miisaan leh u soo dhaweynaynaa wafdiga culus ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdiga baaxadda iyo mug iyo miisaan kale ee uu la socdo. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waa waddankaagii oo lagaa jecel yahay, dadkaagii oo in badan ku sugayo lahaa talow mar kasta oo aanu tiifiyada ka aragno madaxweynaha oo wafdi maraya ama gobol ama degmo booqanaya, talow madaxweynuhu idinkana goormu idin soo booqani? Aad baanu kuu sugaynay. Waad ku mahadsan tahay inaad noo timaaddo oo aad nala fadhiisato oo aadna dhegaysato tabashadayada iyo baahiyaha aanu sheegayno ee xagga shacabka ka soo yeedhaya inaad dhegaysato. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne.
Mudane madaxweyne, halka noogu daran ee odayaashu ku celcelinayeen waa 20 kilomitir oo halkan wadda ah oo annagoo laami soo soconno soo soconno, marka inta yar halkan ayaa aada noo dabada. Intaa aad baa looga shanqariyay. Waxaan u malaynayaa inaad xusuusnaan doonto oo aad aad hoos ugu eegi doonto, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa yacni waxyaabaha horumarka waara ee tayada leh ee muddada kooban ee dowladdani jirtay ka hirgalay deegaankeenna. Waxaanu aad kaaga mahad celinaynaa yacni xidhiidhka badan ee yacni sida aad ula xidhiidhiso dowladda federaalku inay deegaankeenna horumarrada waaweyn ee heer federaala ay ka fuliso, inaad keento madaxda u sarraysa ee waddanka Itoobiya hogaamisa, sida socdaalkii ra'iisul wasaaraha ee berigii dhaweyto. Yacni in mashaariic noocaasa dowladdu federaalku noo fuliso, yacni waxaa keenay xubnihiinna ama xagga sare federaalka ay noogu jiraan ama hogaaminta deegaanka hayaane, idinka ayaa keenay. Waananu idin ognahay, waanu idinka mahad celinaynaa. Taa kase kow, madaxweyne, waxa weeye kolley socdaal dheer baad gelaysaan, waxaad soo arki doontaan baahiyaha had iyo jeer riboortiga ama hadalladu idinka iman jireen ayaad si idinku soo taabanaysaan, adigoo xaaladda jirta halkeeda aad ku soo arki doontaan insha Allahu. Waanaad ka garaabi doontaan, waanaad ka jawaabi doontaan wax kasta oo suurtagal ah oo shacabkaagu tabanaya. Mudane madaxweyne, kolley mar lama wada qabto, madaxweyne, horumarka oo yacni de waxa weeye awoodda weyn ee waxqabata waa ta allo kun fayo kun ku qabsoontaa, laakiin inagu bini'aadma baynu nahay, mar kasta wixii taagtaynu nahay ayaynu qabanaynaa, innagoo la kala hadlayna sanadka maxaynu qaban karnaa, sanadka kale maxaynu qabanaynaa. Qorshayaasha dowladdu wax badan baa lanoo qabtay oonu ka mahad celinayno. Odayaashii iga horreeyeyna carabka ay ku dhufteen. Waxaa naga dhiman ee aanu tabanayno oo aad kolley aduu tabashadayada u badanna aynu horena uga wada hadalay oo aad og tahay, insha Allahu way qabsoomi doonaan.
Wabarakaatu. Qolada martidaa socota, madaxweynuhu hoggaaminaya, dhammaantiin waan salaamnay. Kolley hadalkan soo koobaa laleeyahay, meelna wayna cuncunayaan. Madaxweyne, dhowr jeer baynu kulannay, waad fulisay, qaar baad 48 saacaad ku fulisay. Kuwii waaweynaa raggii iga horreeyaa ka soo hadlay. Anugu waxaan ka hadlayaa kuwa yaryareed fulin karto. Qalinka iyo buugga soo qaado, kuwa fudud baan kuu dhiibayaa aad u agaaban. Iskuul fiican oo qurux badan baad noo dhistay, qalabayntiisa iyo isaga oo laga dhigo boodhan kaa waanu ku weydiinaynaa. Caafimaadka iyaga waxaanu nahay magaalo weyn, 50,000 oo qof baa ku nool. Caafimaadka iyagu waa wax karkaroo laisku geeyey in loo sameeyo qaybta jiifka ee la yidhaha waarka, kaasina waa wax fudood samayn karta, noo isla qoro. Waxaa kalood qorataa meesha iminka markaad suuqa maraysid kidhkidh bu wadnoo afku kaa imanaya, cagafta graderka la yidhaahdo iyo xabad siino talaago iskaroga ah way fududahay, iyadana qoro iminka noo ballan qaad lagu dar kuwaa. Kolle aniga waxaan waddadii waa laga hadlay, waa sidaa uu sheegay. Degmadii way soo socoto, kililkaanu la midnahay annagu, degmo maniina, gobol baanu, xagga Allaanu ka nahay. Ilaahay baa noo keeni doona, waddana waa samaysmi doontaa. Waxaan ku darayaa oo kale, sidaa uu ninkii iga horreeyey yidhi uu kaaga horreyn ismaan lahayne, ardada meeshan aad bay u badan tahay, shaqo Ilaahayba xagga Alle ku xidhan tahay, iyagaa samaysan doona. Halkaa ama boodhan ama ka gacanta kaydii fududii ka askaranaya wasaaraddii waxbarashada hadeed la socoto, halkaasi aad ugu dadaalo. Dadka noo joogaa u badan yahay dhalinyaradu. Xaggana waxaa naga xiga meel la yidhaha Ballayalay oo la jiif iyo dhismayo meel wax lagu barto, waxaa naga dhiman qaybtii dowladda. Xaggana soos kilo baa taalla, guryo badan baa ku yaalla, meel la seexday leedahay, meel qalab la dhigay leedahay. Farsamada gacanta ama boodhan iskuul noo xasuusno, kuwii hore waad noo qabateen, qaar baad 24 saaca kaga soo jawaabtay, insha Allahu kuwana waad kaga soo jawaabi. Biyihii waa laga hadlay, degmadii way fadhidaa, haddii biyihii dhuwaalo si fiican loo xidhiyo, kuwana la xidhiiyo, aad baanu u fiican nahay. Hadalkana waan dedejinaya, raalli ha layga aado gangaan leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Howlaha aan soo qaabtay koo kooban, madaxweyne, qoro iminka oo inagoo wada joogna, bal horta cagafta iyo ii ballan qaad iska rogada sino talaagu lacagtoodu ma badnee, waxaan u may inaad fulinayso. Tii horeba afar iyo sideed iyo afar ninkii ku weydiinaya anigaana maalintii waxaan kugu idhi calaamadda harta sheekhaanahay, 48 saacood baad kaga soo jawaabtay. Labadii boodood aad bay wax noogu taran, ilaa dabkii qowr biyax baanu ku baktinay halkan markaanu dhaafnay. Ambalaaskii wuu joogaa, ambalaaskii aad keentay wuu joogaa. Waan dedejiyaa hadalka, wax fara badan baa kuu fulay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Marti sharafta iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo haweenka la socda intaba waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa la yidhi anigaa hadhay looma hadlo, intii u badnayd waa lasoo hadlay. Anigu in yaroon ku darayo waxa weeyaan haweenka Harta Sheekhu, madaxweyne, Waa haween badan. Dhalinyartu sidaa la sheegay waa haween aqoon-yaano iyo way iskugu jiraan rag iyo dumarba. Madaxweyne, waxaan leeyahay, haddii aan hadalka dedejinaya raalli halayga ahaado maadaama timeku yaryahay. Madaxweyne, dhalinyartii haweenku way dulmisan yihiin, waa bilaa camal baan leeyahay, taa noo xasuusno, waa ta koowaad. Madaxweyne, biyihii waa naloo soo, biyihii riigii uu shaqaynayaa, laakiin biyo ballaadhin ah naloo sameeya baan kaa codsanaya madaxweyne, maadaama oonaan dhabarka kusoo xambaari karaynin biyihii. Adiga iyo xisbiga Barwaaqana aad baan u taageersanahay, waan soo dhaweyneynaa. Harta Sheekh waa meel dowlad jecel kolleyba. Madaxweyne, wixii lagu soo qoray degmada Qabri Bayax, hadday xoolo ahaayeen iyo hadday lacag ahaayeenna, diyaar bay leeyihiin. Ciidanka qaranka Itoobiyana waan garab taaganahay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay in yar wadadaa Harta Sheekhu waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn bay nagu haysaa. Gaadhigaagu malaha rugrugtiisa haddii aana dareemin, annagu gawaadhidayadu waa basaso, aad bay annaga noo dareemaan. Hooyada uurleydu waxa weeyaan dhibaato badan bay ku qabaan. Ambalaaska Harta Sheekhu waxa weeyaan 10 cisho nooma wada shaqeeyo, annagaa dib iskaga ururinoo hagaajisana. Waxaasina waxa weeyaan dhibaatada ee wada xumada ah. Madaxweyne, horey baad noogu ballan qaadoo tiri kursigaygaa idin dulmiyey, dhagax dhiga u horeeya. Anu waxaan moodaya inaad Harta dhagax dhigayso, laakiin madaxweyne intii malaha way ka hoos martay, inkastay howluhu kugu badan yihiin. Madaxweyne, maanta noo dhagax dhig. Madaxweyne, maanta noo dhagax dhig baan kuleeyahay. Hambaliyo, hambaliyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa, Ilaahay baa mahadlay marka hore, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ina soo gaadhsiiyey. Waxa weeyaan maalmo badan oo duruuf inagu xeersanayd oo aynaan waqti iyo waxba toona ka hadli jirin baan soo marnay. Marka Ilaaha maanta ina soo gaadhsiiyey baa mahadle. Waxaan leeyahay bagaan maanta soo gaadhnay, bagaan maanta soo gaadhnay. Ta kale waxaan halkan ka salaamayaa oon soo dhowaada leeyahay madaxweynaheena deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo martida kale ee la socota ee kabineedkiisa iyo wasiirada iyo dhammaan golaha deegaanka ka socota. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo kasoo qaybgalayaashaba. Kolley hadalka layma hambaynin oo maad garanaysaa, aad baa la iiga dhameeyey. Waan u mahad celinayaa dadkii iga dhameeyeyna. Anigana inaha in baan sii xoojinaya ay ka hadleen. Marka qodobka koowaad haddii aan soo qaadano, horta waxaan garab taaganahay ciidamada qaranka ee jiidda hore ku jira. Waxa weeyaan dowladina waxay dowlad ku tahay in ciidamadeedu adag yihiin ee inaga caabiyaya kooxda fallaagada ah ee dhiigga ummadda ee Itoobiya hore u xalaashatay. Waan garab taaganahay. Waxyaalihii degmooyinka loo qaybiyeyna miiska ayaan saarnay, xoolo iyo sidii hore loo soo sheegay. Intaana maahine mar walba waan garab taaganahoo diyaar baan lanahay. Taasi waa tu naga go-an, waayo nimankaasi waxaa ku maqan culimadeenni iyo aqoon-yahankeenni, mar iyagu isku keen adeegsadeen iyo mar iyagu xasuuq baani nagu saleemeeyeenba. Degmada Qabri Bayax ganacsadaheedii baa maqan, silig bay ku gowrici jireen markay bilaabeen howlgalkooda. Ka dambaysana innaga ayay inoo adeegsadeen, xukuumaddeena budkii shacabka lala dhacayay ahayd. Dhibaatooyinkaasi qaar la iloobi kara ma aha. 27kii sano dhibtiina soo gaadhay waxa weeyaan in la xasuusnaada ayaa mudan oon la ilaabin. Taa haddii aan ka gudbo oon xagga horumarka usoo noqdo, madaxweyne, waxaan ku leeyahay 27kii sane ee lasoo dhaafay jiidda ka bilaabanta Harta Sheekh ilaa Mingaashaama horta donors baan ahaynba. Waxa weeyaan donorku deequma bixiyo, waxba kuma soo noqdaan. Percentage ganacsi baan nagu soo noqonayn, cashuur baana percentage ka helayn, xasuus kaloo miisaaniyad deegaanka kusoo dhacdaan waxba lanaga siinaynin. Waxa weeyaan dhowr sano ka hor waxaa la yidhi waddada Gaashaamo ilaa iyo Qabri Bayax federaalka ayaa sii daayey, kolley meel kale ayaa la mariyey, ma garanayno maanta. Laakiin rajo fiican baan qabnaayo. Waxa weeyaan waxyaalihii hore aad noo ballan qaaday maadaamay si kadisa ku fuleen, wixii kale aad awoodi karaysana rajo fiican ayaan qabnaa. Alxamdulilah, waan kaaga mahad celinaynaa adeegyada sida kadiska aad noogu qabatay. Maalin baa waxaan ka hadlaynay xilli sanado hore lasoo dhaafay ahayd, waar bal marka daraasaad ay dowladdu qaadaysa ama hay'ada ay qaadayaan ha laga fuliyo jiidan oo biyaha laga eego ama waxyaalaha u baahayaheeda ha la eego. Lagama eegaynine daraasaadiyada la fulinayo waxaa laga fulin jiray qaaxaya in ka shishaysay waddadaa cad wixii xaggaa ka xiga, macnaa wadamada deriskaan ku jirnayba. Markaa cashuuraha lasoo ururnay unbaa lana soo gaari jiray mooyaane. Marka laakiin wax la qaybsanayo wadamada deriska sidaan nahay oo kale lanama soo booqan jirin, in wadada xaggan looga soo dego lama eegi jirin. Markaasi adeegyada aad noo qabatay ee sida dhow ku fulay, madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa. Iminkana ma aha waxyaalahan u fadhinaa, maad garanaysaa, wadda Harta Sheekha iyo xidhiidhisee. Waxaan u fadhinaa horta in federaalka la nooga soo qaado, maxay haytay, miisaaniyadda aan ku leenahay ee deegaankeena usoo dhacaysa. Waddadaasi waa wadda halbowleha in lagu xisaabtamo.
Oo mar walba miiska inoo taallo. Waxaa kaloo maanta guulahan gaadhnay in aqoonyahankeennii maanta ay federaalka hor fadhiyaan. Waa alxamdulilah, waa waxaynaan hore u ahaan jirinoo dee hadda ka hor marti baan ahayn, laakiin maanta maadaama aynaan marti ahayn oo raggii ugu cadcadaa halkaa ay noo fadhiyaan, iyagana Ilaahay ha garab galo. Hambalyaan leenahay kuraasta ay ka qabteen. Idinkana waxaan idin leenahay insha Allah waddankan hoosa loo eego, hoosa loo eego. In yar oo iyaduna gaar aan usii codsanayna ayaa jirto, codsiyadii hore ku xoojinayo. Waxa weeyaan clinic health centerkan Harta Sheekhu population badan ayaa ku xeeran, waxaa ku xeeran qabaleeyo saddex degmo la xidhiidhsama. Ambalaasku saacadna isma soo taago, marar baan dadka meel la dhiga la helin. Markaa isbitaal ha lanooga dhiga ayaan odhan lahayn, oo maxay ahayd taa processka ha lanoogu daro si bulshadu adeeg hufan ay u hesho. Adeegyada horeed soo qabateenna waan idinka mahad celinaynaa, alxamdulilah. Kun jeer iyo in ka badanba waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshan waa meel Soomaali leedahay, la isku jecel yahay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo dhageystay codsiga shacabka iyo su-aalihii ayaa ka jawaabay su-aalihii ay markaasi shacabku ay u soo jeediyeen xukuumadda amaba ay madaxweynaha u soo jeediyeen.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin shacabka sharafta leh ee magaalada Harta Sheekh, soo dhoweyntiina iyo qalbi wanaagga aad xukuumadda u muujiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Haddii aan ku noqdo waxyaalihii cabashooyinkiina u badnaa, waxaa alxamdulilahi maanta waxaan ka wada hadlaynaa waa arrimo horumarka la xidhiidha iyo nolosha. Meel walba oo marna arrinta waan ku celinaa, sababta ah laga yaabaa dad fara badan inay garanaynin qiimaha ay ku fadhido xorriyadda iyo nabadgelyadu, laakiin nolosha bini aadamku kuwaasaa ugu horeeya. Waxaan maanta nolol iyo biyo iyo wadooyin aan u hamiyeynaa waa maadaama nabadgelyo aan haysano. Haddii maanta nabadgelyo la-aan jirto aaggan, waxaa laga hadli lahaa sidii maaragtay nabadgelyadaas loo sugi lahaa baa laga hadli lahaa. Marka dhammaan deegaanka oo dhan runtii waan ku faraxsannahay in su-aasha taagan maanta ay tahay mid horumarineed iyo mid nololeed inay tahay, hadday tahay asaasi arrimahan asaasiga laga hadlayo, tasiilaadka asaasiga, iyo hadday tahay arrinta la xidhiidha shaqo abuurka iyo doorka dumarka iyo dhalinyarada noloshooda. Dhammaan maanta ajendaha deegaankan ka jira waa ajenda horumarineed wey. Ajenda kaloo ayna haystaa runtii ma jiro, laakiin ajendaha horumarineed laftigiisu waa ajenda culus oo ballaaran oo u baahnaan doona dadaal aada u fara badan in loo sameeyo. Waan ku faraxsanahay in ballanqaadyadii la sameeyey xukuumaddu qaarkood ay ka jawaabtay, sida ceelka biyaha oo aagan oo la socotaa inuu ahaa aag oomana ah, xooluhuna aada ugu rafaadi jireen, dadkuna ku rafaadi jireen. Anu aagan waan aqaani, waan ka shaqayn jiray. Xilliga guuga waa aag aada u qurux badan oo bankan ilaa iyo Xarshiini markaad marayso xoolaha iyo dadka iyo waxa aad aragto dhan aad ku farxayso. Xilliga jiilaalkana meel oomana ah oo aad dadku ugu rafaadaan ayay ahayd. Marka in biyaha lasii xoojiyo oo ceelka hadda la qoday laftigiisu culays uuna u fuulin, ceel kale lagu daro, oo maadaama oo ay dhici karto hal ceel hadduu yahay inuu xumaan karo, waan ka wada hadalay ciddii ay khuseysay. Waddadan aad ka hadasheen Harta Sheekha, waddadaas hawsheedii waan dhammaynay, toddobaadkanaan dhammaynay. Ciddii dhisi lahaydna waa lagu wareejiyey, shaqadii in la bilaabo unbaa harsan haba yaraatee. Waxoogaa xog baan idinka siinayaa waddada. Waxaa markii hore waddada lagu qoray inay ku baxday 194 milyan oo xukuumaddii hore ay ku qaaday baa jira oo lagaga saaray maaliyadda, laakiin waddada markii dib loo qiimeeyey waxaa galay wuxuu noqday 28 milyan. Shaqada gashay 28 milyan weeye, laakiin waxaa lagu xisaab xiray 194 milyan inay ku baxday. Lacago kale oo dad gacantood ku jirta baa jirto ilaa 20 milyana oo laga daba tegay oo la hayo oo ay dadkii diyaar yihiin, gaar ahaan shaqooyinkii kaabadaha iyo meelihii muhiimka inay sameeyaan. Lacag kale loo haya iyaduna jirta hadda. Marka waa xafiiska jidadka 3 maalmood ka hor baan ka wada hadalay. Hadda waxaan sugaynaa inay shaqadii bilaabaan oo la raaciyo Xarshi, waddadan Harta Sheekh iyo Xarshi socoto, cidda wadda inay tanna ay sii raaciso ayaan ka heshiinay. 3da kilomitir ee magaalada dhexdeeda ee u baahan in maaragtay la yar hagaajiyo, iyada lafteedu qayb bay ka tahay waddada la sameynayo, laakiin degmaduna waxaa la ii sheegay in 3 milyan ay u hayaan. Marka cagaftii iyo graderkii iyo wixii intay kala xidhiidhaan ciddii ay khusayso, iyagoo suginba waddadan kale, intan magaalada dhexdeeda saddexda way sii bilaabi karaan, 3da milyan way kusii bilaabi karaan. Taana in xafiiska ay khusayso ay arrintaa qaataan ayaan kuwa dardaarmayaa. Arrimaha wadooyinka, waddada laamida, waddada ugu horeysa een dalbanay sanadkan in loo sameeyo federaalka Waa wadadan Qabri Bayax ilaa iyo Gaashaamo tegeysa wey ee laamida. Waan kala hadalnay, 10 wadooyin aan codsanay kuwa ugu horeysa ku jirtaa. Waan aaminsanahay waddadaas inay wax weyn soo kordhinayso. Corridorkan haddan ka baxa Jigjiga ee Qabri Bayax mara ilaa iyo Goday taga ilaa Hargeyla lasii geynayo waa corridor horumarineed oo development corridor muhiimu noqonaya. Ku kale waxaa jira isaguna Nageela kasoo baxayo ilaa iyo Doolacadde tegaya. Kan haddii la sameeyana ka saddexaad isaguna uu noqonayaa. Ilaa shan lix corridor waaweyn oo noocaas oo wadooyin dhaadheera in la sameeyo. Waxyaabahan codsanay waan dabagelayna, waan riixayna, waxaan ku rajo weynahay muddo aan fogeyn in waddadaasi dhaqaaqi doonto. Arrimaha caafimaadka la xidhiidha, sanadkii aan intii meesha aan nimid waad la socotaan, kormeero badan oo shacabka aan ugu tegaynay baa jira. Baahida shacabka maadaamay aada u badnayd, meel walbana aan ka waxa ka jira wax laga garaabayo uu yahay. Sanadkii hore waxaan samaynay inaan meel walba tagno, halka anagoo joogno ballanqaadyo samayno, nidhaa waxa waan qabanaynaa, taa waan samaynaynaa. Nasiib wanaag waxaan odhan karnaa 100% wixii la ballan qaaday mashaariic ahaa heerkii doona ha maraane, xukuumaddu way isku dayday inay fuliso oo ay dhaqaajiso. Qaarkood way dhammaadeen, qaarkood hadda gacanta lagu hayaa, qaarkood sidii loogu talagalay uma socdaan, laakiin way ku jiraan budgetkii miisaaniyaddii. Sanadkan waxaan jecelahay inaanan culayskii hore oo kale isa saarin ee aan qaab qorshaysan oo dowladnimo oo ka habboon sidii u samayno. Marka in meel walba oo madaxweynuhu uu maro, iskuulaadka iyo baahiyaha jira halka iyadoo la taagan yahay oo meelihii kale leeyihin laga ballan qaado, waxaa ka wanaagsan in inta la ururiyo xogtaas, qayb qorshayn la sameeyo, la iskula noqdo si cadcadaan loo cid walba ay fadhido oo eex aan ku jirin, sida loo kala daran yahay inta loo eego in loo sameeyo. Sanadkan mashaariicda horen baa wadnaa, laakiin sanadka dambe maadaama mashaariic cusub aan bilaabi doono, wixii baahiye ee jira noocaas waan qaadanayna. Arrinta caafimaadkana waa arrin annagu saaka aan markaan isweydiinaynay ba ahayd, iyadana inaan annagoo baahiyaha eegayno wixii la qaban karo ku darno waan isla eegi doonaa. Laakiin directionka guud waxaa weeye hadda in wax walba baahiya intaan qorno Jijida iskula noqono, maadaama safarkani dheer yahay, dhul fara badan baan sii mari doonaa, baahiyo badan baan arki doonaa, sida loo kala daran yahay baan eegi doonaa. Marka taa in niyadda lagu hayo waa muhiim. Qaabka dowladnimo ku fiican tahayna waa sidaa. Laakiin Harta Sheekh baahiyada waan ka jawaabaynaa insha Allah haddii la yidhaha. Intii aan ka jawaabnay haddana in muhiima runtii oo nolosha dadka wax ka bedelaysa weeyaan, gaar ahaan biyaha oo kale. Biyogelintii baa dib u dhacsan. Mashruuca waan soo eegnay saaka ceelka, waxoogaa biyogelinta ilaa halkan la keenayaa dib u dhacsan oo sida ay sheegeen mas-uuliyiinta arrintaa qaabilsanaa, doorkii hore markay yimaadeen wax badan kama bedelmin. Dhanka lacagaha ay u aaniyeen arrintaa in dhaqso loo furdaamiyo oo biyogelinta la hagaajiyo waa muhiim. Ballanqaadyadii kale iyo arrimihii kale ka wada hadalay inta badan waxay u badnaayeen qaabka maamulka iyo miisaanka meeshan ay leedahay. Kuwaas xukuumad ahaan waan iska aragnay, codsiyo fara badan oo shacabku sheegayaan baa jira. Waxaan go'aansanay xilligan kala guurka hadda ah inay habboon tahay inaan dib isaga dhigno waxyaalihii la xidhiidha degmooyin iyo maamul magaalooyin iyo wixii la waxaynayo, waayo waxaa laga yaabaa inay ay keenaan buuq hadda aan loo baahnayn. Marka xilli xukuumaddu sidan ka degan tahay, hogaamintuuna sidan iska fahansan tahay in la sameeyo, haddii kale inuu kala qaybsanaanba ay keento ayaa laga baqay. Wax ka faa'iidaystay isbeddelkii labadii sano iyo barkii hadda u dambeeyey deegaankeena jiraan odhan karnaa anagu deegaanka ugu faa'iido badnaa ee ka faa'iidaystay, hadday tahay yagaliidii nidaam dawli ah, hadday tahay dhankii horumarka, hadday tahay aqoon-yahankii in siyaasaddii lagu soo daray oo dad sumcad kule shacabka hogaamin ay u noqdaan, hadday tahay nabadgelyada iyo xorriyadda iyo meel walba maanta in xabsiyadeennii dad afkaar u xidhan ayna jirin. Deegaan ka faa'iidaysato waa keena dhab ahaan. Ilaahay noo sii ziyaadiyo nabadgelyadaas iyo wanaagga inoo soo kordhay. Haddii aynu samir yeelanno, haddii midnimadeena aan adkeynayna, way sii soconaysaa. Innagaasaad la socotaan, ummad kasta waxbaa lagu halaagaa. Innaga waxaa lanagu halaagay baa la yidhaha qabyaalad oo shacabka la iskaga horkeeno. Waan ka roonnahay baan odhan karnaa deegaanka. Waad la socotaan deegaankeenu halkuu marayay xaaladiisu. Maanta waa markii ugu horreysay iyadoo dad kale oo shisheeye aynana dhex fadhiyin, hogaamin Soomaaliyeed oo midaysan ay joogto oo cod midaysan. Markaan federaalka tagnana, haddaan 45 nahay iyo haddaan 8 nahay iyo haddaan 9 nahayba, isku cod ku hadlaya. Wixii farqi ee noo dhexeeya aragti ahaana Jigjiga ku xalisanayno, ku wada hadlayna. Waa xilligii ugu horreysay. Arrintaas inay sii socotaa la rabaa, inayn dhexdiina dulqaadka badino, midnimada kor u qaadno waa arrin muhiima. Shacabka Harta Sheekh iyo shacabka gobollada hadda aan maraynaana qayb weyn oo nabadgelyada tiirkeeda weeyaan. Xuduud dheer baad ku taagantihiin, idinka la'aantihiin nabadgelyo lama heliyo. Marka waxyaalaha keeni kara in dadku isku dhacaan iyo iska qabsiga qabiil ku salaysan iyo kale sheegooyinka noocaasa inaan ka gudubno oo nolol u dhaqaaqnaa la rabaa. Noloshaasna waxaa kow ka ah Inaan nabadgelyo iyo muwaafaqo haysano, labada arrimood inaan xoogga saarno waa muhiim. Labadaas saniya barkaa isbeddelkii ah waan ka faa'iidnay. Taa macnaheedu ma aha goldaloolooyin ma jiraan, way jiraan. Dhanka isla xisaabtanka goldalooyin baa jira, dhanka adkaynta nidaamka dawliga goldalooyin baa ka jira, dhanka isla xisaabtanka goldalooyin baa ka jira. Saasay tahay, laakiin marka loo eego shalay wixii jiray, maanta ma jira haba yaraatee. Cid ka been sheegaysa mooyaane. Maanta mashruuc 194 milyan baa lagu qaatay la odhanayo oo 28 milyan ay gashay ma jirto haba yaraatee. Taa macnaheedu maaha inaan intaa hadda aan taagana ku faraxsanaano, waa inaan sii adkayno, waa inaan ku dadaallo in dhaqaalaha dadka ee dowladdu ay maamulayso ay toos u gaadhaan oo ka muuqdaan shacabka. Haddii aan la yidhaah, arrintaana waan sii xoojin doonaa.
Rabbigeen ku barinaye xisbigii barwaaqado
Badhaadhiya la cuwaqay. 100 san iyo dheeraad bahdilaada soo qabay, birmaad noqo u soo baxay.
Bartayga tolantiyo guduwa cadaalade.